Haddaad bahasha cafis cafisku ka soo baxsada, ereyga cafisku waxaa loo arkayaa inaan anagu cafis dadku joogo dambiilayaal nahay. Midnimada iyo walaalnimada iyo ka garowshiyaha wixii dhacay iyo iscalool xaadhashada iyo midnimadeena iyo say hadda inoogu socoto bahasha aynu ku wadno.
Waxaan soo dhowaynayaa oo intiina iiga horraysayna aan ku raacsanahay inaynu soo dhoweyno oo aynu soo dhoweyno xildhibaanada inoo yimi ee ka yimi.
Maxaad ka ogtay halkii ay Fahiimo Quuje rag badan oo ku jira ay ka mid ahayd, oo weliba magaalada Gabiley lagu soo dhaweynayo, oo ay ka mid ahaayeen beesha Warsangeli iyo beesha Dhulbahante rag badan oo ka mid ah? Haddaba maxay tahay sababta looga soo yaacay? Inta aanan wax looga soo yaacay aanan ka hadal, bal sida kartida leh ee Fahiimo Quuje ay u hadlaysa ila dhegeysa hadalkeeda.
Haddaad bahasha cafis cafisku ka soo baxsada, ereyga cafisku waxaa loo arkayaa inaan anagu cafis dadku joogo dambiilayaal nahay. Midnimada iyo walaalnimada iyo ka garowshiyaha wixii dhacay iyo iscalool xaadhashada iyo midnimadeena iyo say hadda inoogu socoto bahasha aynu ku wadno. Waxaan halkan u taagannahay soo dhoweynta saaxiibaday aanu shaqo wadaagga ahayn, golahaygiina ka mid ah. Soo dhoweyntooda waan soo dhoweynayaa xildhibaanada. Waxaan leeyahay faanoole fari kama qodna, uguma horeyn Fahiimi, tiimkanna uguma dambaynayaan, waa iman doonaan saaxiibo ka badani. Dibaashiyaday ama abtiyaday, bahasha inoo weyneeyey say u weyn tahay markaanu la joogno, markay miidiyaha marayso ma xumidinoo dad fiican baa tihiin, laakiinse waxaad ka dhigtaan qarankan inaynu ugu simannahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, baarlamaanka labada goleba waxaan ku salaamayaa iyo marti sharafta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan u taagannahay soo dhoweynta saaxiibaday aanu shaqo wadaagga ahayn, golahaygiina ka mid ah. Soo dhoweyntooda waan soo dhoweynayaa xildhibaanada saaxiibadaya. Aniga kelmaddeedu waa soo dhoweyn uun. Waxaan leeyahay faanoole fari kama qodna, uguma horeyn Fahiimi, tiimkanna uguma dambaynayaan, waa iman doonaan saaxiibo ka badani. Dadka waa in loogu tegayo meeshoodii iyo gobolkoodii iyo in kaxayn doonta calanka nabadda iyo calanka Somaliland qaadi doonta oo aan anagu horkacunahay. Waxaan rabaa oo aan ugu baaqayaa dibaashiyaday ama abtiyaday, bahasha inoo weyneeyey say u weyn tahay markaanu la joogno, markay miidiyaha marayso ma xumidinoo dad fiican baa tihiin, laakiinse waxaad ka dhigtaan qarankan inaynu ugu simannahay. Haddaad bahasha cafis cafisku ka soo baxsada, ereyga cafisku waxaa loo arkayaa inaan anagu cafis dadku joogo dambiilayaal nahay. Midnimada iyo walaalnimada iyo ka garowshiyaha wixii dhacay iyo iscalool xaadhashada iyo midnimadeena iyo say hadda inoogu socoto bahasha aynu ku wadno. Saaxiibayaal, soo dhowaada meeleedaan magan ku ahayn, martina ku ahayn, xurgufi oolin, caloolxuma oolin, cuqdadi oolin, la rabo Somaliland loo wada dhan yahay in la samaystaan idinku soo dhaweynayaa. Saaxiibadayda kale soo socdana waxaan leeyahay hore u soo dheereeya, ha cabsanine, dalkee dadku waa nabad.
Waxaan soo dhowaynayaa oo intiina iiga horraysayna aan ku raacsanahay inaynu soo dhoweyno oo aynu soo dhoweyno xildhibaanada inoo yimi ee ka yimi Sool iyo Sanaag iyo Bari ayaan aad iyo aad u soo dhoweynaya. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa oo ku bogaadinayaa inay garteen oo go'aansadeen inay dalkooda iyo dadkooda talo wanaagsan u raadiyaan oo wixii ay saluugeen ay ka soo noqdaan. Waxay tii ay inoo sheegeen oo waxay dhan tii aannu u doonnay ee aannu u samaynay ee aannu u dhisnay waannu saluugnay, wayna inoo shaqayn weyday. Waxaannu u nimi inaannu u raadinno mid hagaagsan oo ka fiican. Innaguna waa ku berbertaagannahay, waana oggollahay, waana la dhisaynaa, waana inta ay inaga sugayaan, dadkoo dhammi inaga doonayaan, dadkoo dhammi inaga doonayaan. Aad baan idiin salaamaynaa. Intiina kale ka soo qayb gashana aad baa u mahadsantihiin. Reer Gabiley si gaara dad badan baa jooga, cid waliba joogta, guddidii nabaddaa joogta, dowladdii baa joogta, wasiiradii baa jooga, xildhibaanadii baa jooga, dadweynihii baa jooga, odayaashii deegaankaa jooga. Reer Gabiley si gaaraanu ugu mahadnaqaynaa inay ma taqaannaa inoogu horreeyeen oo iyagu qaabileen. Waxaan u malanayaa wax kale oo la yidhaahaa hadalkii hadalba hadal dee good meel buu leeyahay, goob buu leeyahay baa la yidhahaa, miyay ahayd mahmaahdi? Hadalladaas halka la isugu jawaabayo iyo meesha hadal loo baahan yahay ma aha. Dowlad hadday tahay iyo dadweyne hadday tahay, cid walba way sarkaysaa, waana wada hadlaysaa.
Marka halka kan ku dhammaysan mayna hadalka, waa soo dhoweyn uun. Soo dhoweyntiina waa laydin soo dhoweeyey, aad baa idinkuna u mahadsantihiin. Go'aanka aad qaadateenna mid geesinimo leh oo loo baahnaa ayuu ahaa. Annana waa idinla berbertaagan, waa idinkala shaqeynayna.
Cabdimaalik isagaa naga kacday, wuxuu yidhi gogoshaasi maanta diyaar uma aha Naalaye Axmed. Naalaye Axmed diyaar uma aha, taa Warsangeli fuli. Madaxweyne, madaxweyne, taa Warsangeli, gogosha Warsangeli fuli. Saasay horta bahasha ku timi, horta u kala hadhay. Saasay u kala hadhay. Marka insha Allah aad u salaamayaa xildhibaanada inoo yimi oo ay u horayso habaryartay Fahima. Waa salaamaya, waxaan leeyahay soo dhowaada, dalkiinnii baa timaadeen, dadkiinnii baa u timaadeen, ku soo dhowaadaan leeyahay. Salaanta guddoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaanka la socdaba, wasiiradana waxaan u salaamayaa Cabdalle, wasiirka arrimaha gudaha, iyo dhammaan shacab weynaha ka soo qayb galay halka yimi ee idiin yimi ee kalgacaylka idinku yimi ee wanaagga idinku yimi inay idinku soo dhoweeyaan. Intaa haddaan ka gudbo, hal kelmad un baan soo qaadayaadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu gogosha dhigaayey, wasiirrada yada Harti waa u yeedhay. Wuxuu yidhi gogoshii baan dhigayaa, dadkii inaan heshiisiiyaan doonayaa. Waa la qaadannay. Wuxuu yidhi waxaan horraysiinayaa Sanaag, Sanaag waan horraysiinayaa, Soollo waa dambaynaysaa. Sanaag markaa abtiyaashay waxaa matelayey Maxamed Cabdimaalig. Maxamed Cabdimaalig halkaa uu leeyahay maanta war waxba ma idaan gelin, gogoshu idinka idinma taalle, madaxweynahay u taallaa. Maxamed Cabdimaalig isagaa naga kacday, wuxuu yidhi gogoshaasi maanta diyaar uma aha Naalaye Axmed. Naalaye Axmed diyaar uma aha, taa Warsangeli fuli. Madaxweyne, madaxweyne, taa Warsangeli, gogosha Warsangeli fuli. Saasay horta bahasha ku timi, horta u kala hadhay. Saasay u kala hadhay. Marka insha Allahu haddana waxaan rajaynaynaa gogoshii sidaa madaxweynuhu dhigay inuu taallo. Khayr.
Horta waad ila dhegaystay Fihiimo Quuje iyo dadka kale, waad ila dhegaystay, waana ila daawatay, laakiin laba midun baan leeyahay Fihiimo Quuje. Horta Fihiimo Quuje waxaan ugu hambalyaynayaa, anigu mid kale uguma hambaliyo, xataa dadka reer Somaliland u tagta kuma hambalyaynayo, laakiin midkaan u hambalyanaya waxa weeyaan sida kartida le u hadlayso. Qofku markuu karti leeyahay, Ilaahayna caqli ku manaystay, meel kastuu joogaba kalsoonidiisa wuu dhammaystiri karaa, macnihii siduu doono u hadli karaya. Adeer, waxay tiri anigu haddaan dambi hanaga badanina cafis iyo cafis, sidii waxaan moodaynaa inaan dembi nahay oo kale. Marka horta waxaan ugu hambalyeynayaa Fihiimo Quuje iyo qof kastoo muuqaalkaygaaba arkaba haba Fihiimo Quuje kaga dayda kalsoonida iyo libaaxnimada. Balaa waxaan is leeyahay in raggaaba ku badane gobolka raggay ku dhalatay baan malinayaa. Waayahay, aan ka soo noqday intaa. Ragga kale ee ka yimi maantana waxaan soo dhaweynaya anugu qof kasta oo meel nabada tagaba waan soo dhaweynaya. Hadduu Laascaano tago waan soo dhaweynaya. Dadka anigu u dhexeeyaanay iga muuq aniga ay malaynina inaan dadka magaranaysaa neceb ahay oo weliba qabyaalad iyo qurun aan ka shaqeeyo ama waxaasi ay yihiin wax anigu ku farxo. Adduunka waxaan ugu neceb qof qof dilaya, meeshuu doonaa ku noolaadee. Qof qof dilaya oo bilaa sabab u dilaya adduunka lagu necbay, xataa ha ahaato dhul yar oo raqiisanay. Maanta dhulkan dadkan isku leynayeen ee Somaliland iyo magaranaysa Sool, reer Sool ay isku leynayeen, maxay tahay sababta ugu weyn ee kaliftay? Isweydii. Waa dhulun iyo ii talin mayso, kuu talin maayo, iyagoo kuu talinaya oo waxaasu. Marka horta hadal badan ahaan ma buuxsho. Fihiimo Quujina waxaan leeyahay welcome to Somaliland. Xildhibaanada kalena waxaan leeyahay welcome to Somaliland. Mushaharadiinii iyo magaranaysaa maamuuskiinina waad qaadanaysaa, laakiin maxaa la yidhi heesta? Maxay ahayd? Dib ba loo noqonayaaye, dib ba loo noqonayaaye, heestii wada qaadayaan. Aad baad u salaamantiid. Muuqaalka barteeda la soo gaadhay, subscribe, like wadhankiina aad baad mahadsantiid.